29-kii bishan Julaay, Khamiistii hore, waxaa Kismaayo lagu doortay afar senatar oo ka tirsan isbahaysiga isbeddeldoonka ah. Afartaas xubnood ee la doortay laba ka mid a si waalixa ayay uga soo horjeedeen maamulka Farmaajo iyo muddo kororsiga. Marka laga soo tago inay soo baxeen kuraastii ugu horreysay ee baarlamaanka 11aad, haddana doorashadan waxay furtay albaabka doorashada oo in muddo ah xirnaa. Xildhibaanada aqalka sare ee lagu doortay Kismaayo waxay Jubbaland u suuro gelisay inay noqoto furaha doorashada ee muddo muranku uu ka taagnaa. Warbixintan kooban waxaynu ku eegi doonaa sidee ayay doorashada u dhacday, mabaadiin noocee ayay aaminsan yihiin xubnaha la doortay, guushoodii kadib xaggee loo saadaalinaya codadkooda iyo cidda lagu xamanayo inay go'aamin karto codadkooda. Sidaynu ognahay, marka la gaaro doorashada waxaa ahmiyadda ugu badan la siiyaa xildhibaanka oo codkiisu uu go'aamiyo cidda noqonaysa madaxweynaha dalka, waxaana xilligaa marka la gaaro aad u bata xiriirka ugu badanna uu dhex maraa murashaxiinta tartamaya iyo sidoo kale xildhibaanka soo baxay. Eliyas Bedel Gaboose waxa uu nasiib u yeeshay inuu noqdo qofkii koowaad ee la doortay. Wuxuu ahaa kursigii koowaad ee Kismaayo lagu doortay, taa oo ka dhigan inuu noqdo senatarkii ugu horreeyay ee baarlamaanka 11aad. Eliyas oo ku cusub aqalka sare wuxuu ka adkaaday Maxamed Axmed Siyaad, waxaana uu helay 55 cod, halka ninka la tartamaya uu helay 17 cod. Senator Eliyas wuxuu ahaa xubin ka tirsan isbahaysiga isbeddeldoonka ah ee ka dhanka ah nabadii nolol. Dhowr jeer ayuu soo muuqday isagoo uu diidan aragtida dowladda iyo maamulkii madaxweyne Farmaajo. Eliyas waxaa lagu xantaa inuu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. In muddo ah ayuuna ahaa la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha, waxaana haddaba lasii saadaalinayaa in codkiisa uu go'aamin karo madaxweynaha Jubbaland. Marka aan taariikhdiisa dib u eegno, Kismaayo ayuu ku dhashay 1963dii. Dugsiga hoose iyo dhexe wuxuu kaga baxay Kismaayo, halka dugsiga sare uu ku dhameeyey Xamar ilaa jaamacad uu kaga aflaxo deeq waxbarasho. Shaqo ahaan dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ayaa mar u magacowday guddoomiyaha Jubbada Hoose, waxaana uu muddadii dambe ahaa ganacsade iyo xog ogaal arrimaha siyaasadda rogroga, madaxweynaha Jubbalandna la taliya uu ahaa.
Waa ku faraxsanahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland ba ay doortaan inaan noqdo xildhibaan ku matala golaha aqalka sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Kursiga labaad ee Kismaayo la dhigay waxaa ku soo baxay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Fartaag oo si fudud ku guuleystay kadib markii uu u tanaasulay Axmed Maxamed Jaamac, waa markii labaad ee uu aqalka sare kusoo biiro. Fartaag si aan gambashan lahayn ayuu u diidanaa dowladda nabadii nolol. Senator Cabdulaahi Fartaag oo Jubbaland matalayay 4tii sano ee lasoo dhaafay, kana tirsanaa baarlamaankii 10aad ee federaalka ah, wuxuu ahaa dadkii ugu cadcadaa ee mucaaradka ku ahaa Farmaajo, waxaana uu xubin ka ahaa xisbiga UPD ee madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu in badan warbaahinta ka soo muuqday isaga oo dhaliilsan Farmaajo, sidoo kalena difaacaya qadiyadda Jubbaland, waxaana uu sidoo kale ka hadlayay dhacdooyinka bulshada dhexdeeda ka taagan ee ugu weyneed arrintii Qalbi Dhagax oo uu soo jeediyey in lagula xisaabtamo hoggaanka dowladda.
Qor isu dhiibkan yarka ah ee 4ta sano laisu dhiibahayo waa caado lagu gaari doono midnimo iyo Soomaalinimo lagu raadinayo, oo qof iyo cod lagu raadin doono inta la gaarahayo in nabadgelyo laga helayo. Haddee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaad u malaysaa ninkii dhawalka wuxuu yidhi inaan gardaranahay, waxaan u garanayaa fartaa lagu soo wada taagahaya.
Kursiga saddexaad waxaa ku soo baxay Cabdirasaaq Maxamed Cismaan. Xaliimo Jaamac Maxamed oo la tartamaysa ayuu kaga adkaaday codad gaaraya 59 cod. Senator Cabdirasaaq Maxamed oo ku cusub aqalka sare waxa uu ku dhashay degmada Luuq ee Gado, halkaa uu waxbarashadiisii inta hoose uu kusoo dhigtay, waxaana uu sidoo kale wax ka bartay dhaqaalaha uu kaga baxay xaruntii Gaheyr ee Muqdisho. Waxa uu ka soo shaqeeyay uu agaasimo waaxeed ka noqday wasaaradda maaliyadda qeybteeda canshuuraha dadban. 14 sano ayuu deganaa Holland, isagoo halkaa ku bartay kombiyuutarka. Kadib wixii ka dambeeyey 2003dii ayuu kusoo noqday Afrika, waxaana uu noqday ganacsade si dhow ula socda siyaasadda. Wuxuu ka mid ahaa dadka IGAD ay u xil saartay dhismaha Jubbaland iyo aasaasayaasha jaamacadda Kismaayo. Dhanka kale, guushiisa kadib waxaa lagu xantay inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo qudhiisa la filayo inuu isku soo sharaxo talada dalka ee sanadkan. Haddii sidaa loo dhigana, waxaa codka senatarka go'aamin doona Deni, inkastoo jiri karo isbeddel dhan kasta ah marka doorashada la gaaro. Kursiga afraad ee ugu dambeeyay doorashadii Kismaayo waxaa ku soo baxay Iftin Baasto oo aad looga garanayo saaxadda siyaasadda. Waxa uu ka guuleystay Ibraahim Yacquub Aadan oo la tartamayey. Iftin Baasto waxa uu ku dhashay oo ilaa iyo heer dugsi sare uu ku gaaray degmada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Waxa uu jaamacadda ku qaatay dalka Kenya, isagoo halkaa ka ahaa ganacsade. Sanadkii 2006dii wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa siyaasi, isaga oo guddoomiye ku-xigeen marka noqday guddigii dib u heshiisiinta Jubbaland.
Waxaana uu sidoo kale hore uga tirsanaa baarlamaanka Jubbaland iyo baarlamaanka 10aad ee federaalka oo uu ka ahaa senatar. Senatarka ayaa sidoo kale xulufo la ahaa xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD.
Mudana madaxweyne, waad ku fashilantay hogaamintii dalka, iscasil.
Si kastaba, afarta kursi ee la doortay ayaa jihayn doonta mustaqbalka doorashada Soomaaliya ee soo socota, waxaana soconaya isxulufaysi ka dhana kuraasta si musharax kasta oo tartamaya uu u helo codad uu ku guuleysan karo tartankiisa, taa oo ku xiran inuu diyaarsado xildhibaano ku filnaa kara guushiisa. Jacfar Maxamed, Goobjoog.